Africa, khaasatan Ethiopia, Somaliland, Jabuuti. Maaragtay, xaalku kolba waa si maarata. Dhegaysta, waxaan ku horeynaynaa kolley arrimaha Ethiopia aan ku horeynaynaa. Arrimaha Ethiopia xaalku aad iyo aad buu fiican yahay. Horta Abiy Axmed nin politic laga badinayo maaha, runta hadda la sheego. Abiy Axmed nin politic laga badinayo ma aha. Wuu u jilba joogsaday, wuuna u qayilaa baasha moogta. Ha, wuu u qayilaa nimanka. Baad dhegeyso, nimankii Amxaarada isku soo daba qarinayay diinta ee maaragtay afgembi baan samaynaynaa intaan diin sabab ka dhigano lahaa, qaar baa xabsi ka sheekaynaya. Kii mare xitaa madow gashaday baa la yidhi, maxaad marada madow gashatay? Baad dhegeyso, Abiy Axmed maalinkii ka horreeyey, maalinkii ay ku dhawaaqeen inay banaanbaxayaan, iyuu isugu yeedhay, war balkaaleya, haddii la banaanbaxo oo qof ku dhinta banaanbaxa, iniga iyaa ikafaalad qaadi, inigaana idin xidhaynaa buu yidhi. Nimankii qaysaska ee madaxa duuduubka ku sitay way baryootameen, maya, sidaa maaha adeer, iigu kaalay buuhi, halkaan joogo. Halkii joogay baa loogu yimid. Hadda ku dhawaaqu yidhi, hadda ku dhawaaqa inuuna banaanbax jirin, waa inaad hadda ku dhawaaqdaan buu yidhi. Isla markiiba dee daday nafahaysa weeyaane, way soo joogsadeenoo waxay yidhaahdeen, banaanbixii Axadda dhici lahaa waan baajinay oo waan heshiinay. Balaad dhegeyso, wax la heshiiyeyna ma jiro, haba yaraatee wax laga heshiiyey oo maaragtay loo yeelay ma jirto. Hadda waxay afuufayaan, banaanka ka afuufayaan, Abiy Axmed ba ayaan maaragtay wixii aan doonay ka helayoo. Adeer, Abiy nin naxa maaha. Abiy Axmed waa very smart. Nin u joojinayo go'aanka uu gaadho nin ka laga celin karaya ma. Abiy Axmed go'aanka uu gaadho sidaa uu u gaadhay buu u fulinaya go'aanka uu gaadhay. Ninkan horta waxaan soo baranay dagaalkii Tigreegaan ku soo baranay. Dagaalkii Tigreega wacdarihii uu ka dhigay, warjoog warkadaada kii oo lahay caalamkii oo dhan, Maraykankii, Yurubtii ay leeyihiin warkada warkada, wuu diiday. Calaykum asalaam Maxamed Cumar. Wuu kaga dhabeeyey, wuuna ku guulaystay dagaalkii. Xitaa anigu waxaan la jiraa de juntaagaan la jiray markaa, moogta, maxal juntaagaygii waa lay garaacay, moogtahay. Abiy Axmed nin go'aan adag la weeyaan, nin yaroo si dhib yar un looga adkaanayo wallaahi maaha. Anigu juntaagaan la jiray markaa, moogtahay. Anu juntaagaan la jiray, Abiyaa la qabtooy, maxkamada la saaro, genocide buu sameeyey, waxbaan akrinaya, moogtahay. Laakiin aniga iyo juntaagiiba meel buu na saaray. Waxaan ogaaday Abiy Axmed nin go'aan leh inuu yahay oo go'aankiisa ciid maaragta uga daba imanaysa ayna jirin. I love it, waan jeclahay wallahi, I like it because qof kolkuu go'aan leeyahay waa nin geesiya weeyaan. Abiy Axmed maanta cid ka daba hadli karta oo odhan karta sidan samee wallahi inayna jirin. Baarlamaanka markuu ka hadlay waa ka haysin ninkaan aniga i doono inuu bal farta sare u taagu yidhi baarlamaanka intuu hortagay, moogtahay. Baarlamaankii oo dhan baa is wada eegay, qosol baa loo dhintay. Abiy Axmed ambasanow waa ambasa, kolku leeyahay waa libaax. Libaax go'aanka uu gaadho haba yaraatee aana ka soo noqonayn weeyaan. Okay, nimankii maaragtay Orthodox ka ahaa waxay ismoodeen inay wax samayn karayaan, qalalaase inay geliyaan waddankay rabeen, banaanbax inay sameeyaan bay rabeen, meel kasta isku laaqaan bay rabeen, kilka Soomaalida ka banaanbaxaan bay rabeen, kilka Canfarta ka banaanbaxaan bay rabeen, all the stateada oo dhan inay ka banaanbaxaan ayay rabeen. Hoostaa telefon laga wada diray kilil kasta, waxaa la yidhi wax banaanbaxa ood ogolaan kartaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga cabsi qabay Jigjiga, mastanka baa la siiyey. Adeer Cagjarow, ma maqli, wax banaanbax la yidhaahdo meeshaa ma jiraan, ogsoonow baa la yidhi. Wuu diiday. War ani dab ha ila soo gelin yidhi Mustafa Cagjar. Waryaa, aniga dab ha ila soo gelin yidhi. Aniga xagga Mustafa Cagjar dab ha la soo gelin. Haddaad banaanbaxaysiin Oromiya ku banaanbaxo yidhi Mustafa Cagjar. Libaax yaa dabada qabsan karaya dee? Abiy Axmed waa libaax. Baalaada dhegayso. Waxay yidhahdeen kililadiina taageeray iyaanu mahad celinaynaa bay yidhaahdeen.
Su-aal baa meeshii uga timid oo waxaa la yidhi waa inaad caddaysaan kililada idin maarata iskiin garab taagay magacdooda aad sheegtaan baa la yidhi. Qasab haddaad sheegi weydaan xadhig baa la inagu hubsanaya. Ilaa ay sheegeen ay yidhaheen Abiyowna daawo kaa kililada aan sheegaynay Somali State baa ka mid ahayd, kililo kale oo ina garab taagnaa ma jiro, Somali State unbay ahayde wax kale ma ahayn. Cagjar shalay toole halkuu joogay? Shimelis Abdiisu lugaha kaga dhacay. Uu yidhi war adar Shamalisow na kala gaadh rag aniyo Abiy. Wuxuu joogay Arsi, meeshii qamadiga maaragtay laga soo saaray iyuu joogay oo uu lahaa war Abiyow aniga way khaldeen nimankuye, anigu waxaan taageerayna ma jiro, been bay sheegayaan, waxaan ku taageeray waa maxay? Ma lacag baan ku taageeray? Maxaan ku taageeray? Waana runtii oo de wuxuu ku taageeray lacagna kumuuna taageerin, banaanbixina dee umaba uunan yeelin, laakiin way ka been sheeganayeen Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar way ka been sheeganayeen. Kilil taageersan iyaa la waayay. Kililka Canfarta mamuuni taageer maya. Waxa la waayey state taageersan nimanka orthodox, baalka orthodoxka kaniisadda niman taageera iyaa la waayey oo maaragtay kilil taageera la waayey Mustafa Cagjar. Laakiin maxay ugu soo hadal qabsadeen ee kililka Soomaalida ugu soo hadal qabsadeen? Meelaan jeclaa roob igu eriyey waa meesha ay ka filayeen inay taageero ka helayaan. Maxay ahayd? Jigjiga ahayd. Tiina Mustafa Cagjar wuu gartay in uu maaragtay isaga lagu soo socdo, daadna wuu iska xidhay. Balaa intay kusoo gelin baa la iska moosaa. Mustafa Cagjar wuu iska moosa. Idhaafa buu yidhi, xaggaa iyo Oromiya haddaad ku banaanbaxaysiin xaggaa ku banaanbaxa, halkan may. Balaad dhegeyso, Mustafa Cagjar horta wuu ku guulaystay. Anigu kolka hore waxaan lahaa wuu ku dhacay, alla maanta ku dhacayaa baa Mustafa Cagjar cabsida aan u qabay, wallahi bilaah, alla Mustafa Cagjar maanta ku dhacayaa ee nimankaa haddii ay bannaan baxaan waa la qabsanayaa oo ma aragtay balaaya ka dhici doonto Mustafa Cagjar iyo qaysaskaa waa la israacin baan lahaa. Anugu aad iyo aad baan uga cabsi qabay, lifekaygana waad dhegeysanaysa. Laakiin Mustafa muxuu noqday? Geesi og, wax og buu noqday, uu iska diiday. Okay, hadda taladii waxay taagan tahay nimankii waxay leeyihiin waa naloo yeelay wixii aan rabnay oo dhan, maanta Abiy Axmed uu noo yeelay, wax loo yeelay haba yaraatee ma jirto. Kililka Oromiya afkiisuu Ilaahay ku baryayaa, ka Soomaaliduna afkiisuu Ilaahay ku baryayaa, ka Canfartuna afkoodu Ilaahay ku baryayaan. Ilaahay waa yaqaanaa, af kasta waa yaqaanaa. Waa laga diiday sheekadii. Baadegeyso, sheekadii waa laga diiday. Waxaa la yidhaha Ilaahay af kasta waa yaqaanaa, af Xabashi waxaana dul saaray ma garanayne, iyo Ethiopian beerbeer qaysooj baa la yidhaha. Kuwan musheekhda waxaa la yidhaahdaa musheekhda qaybta Kristanka ee maaragtay qowmiyadaha Etoobiya la yidhaha. Adiguna yaa tahay? De ninka halkaa iska fadhiya xabashigaa tahay baa la yidhi. Af Xabashi, gobolka Xabashigaa laga hadlaya, iyaga unu wacdi. Laakiin kuwan iyaga haddeed iswacdinaya ma jirto, way dhammaatay sheekadii. Ka samaay waradhe, ka minaamin waradhe, ka kasta dhaamana, ka minaamin, way dhammaatay la yidhi sheekadii. Soomaali hadday qays leedahay qayskeedaa usoo bixi oo af Soomaali ku qaysayn. Oromiya qaysas badan bay leedahay, af Oromahaasay ku qaysaysanaysaa. Canfar inay leedahay anuma male, Canfar Kristan male. Canfar Kristan maad leedihin horta? Ma lihdin baan malaynaya. Ha, way leeyihiin, dhinaca Tigraay bay ku leeyihiin iyaguna. Ha, Canfar waxaa jirta gobolka Tigraay ku nool oo Kristanaa jirta. Iyaguna haddii ay rabaan afkooda Canfarta iyay ku khudbadaysanayaan. Tigray already mar hor u bilaabay dagaalku, markuu socday buu Tigreegu afkiisa ku bilaabay. Maanta waxay leeyihiin wixii aan rabnay iyo Abiyi noo neel beenay ku nacay, wax loo yeelay haba yaraatee ma jirto. Iyagaa cabsaday, way isku xaareen markii la yidhi salaamaw salfiga haddaad baxdaan oo qof la dilo qofkaa qayskaan xidhaynaa layidhi. War way leedahay diini, adu mataqaanida niyo diini. War kuwan Tigreega la nool way leeyihiin qaysas bay leeyihiin. Anaaba dhegaysanay iyagoo afka Canfarta ku hadlayay. Kuwa ku nool xagga maaragtay Tigreega, gobolka Tigreega agtiisa ku nool, Maaragtay, waa Christian bay leeyihiin. Laakiin Soomaaliduna dee way iska dhundhuumataa. Soomaalidu ma ogtihin, Soomaalidu waa iska dhundhuumataa, waa iska Christian way leedahay, way dhundhuumtaana, Christian way leeyihiin. De waayo haddii ay maaragtay af Soomaali lagu hadlo iminka, hadduu qays Soomaali maanta Jigjiga yimaado oo uu af Soomaali ku khudbadeeyo, qayskaa balaaya qabsanayso. Bal hadda eeg, mid baa inii sheegay. Iminka maanta kaaf Amxaarka ku khudbadaynaya Jigjiga 24-ka saacadood buu ka qayliyaa, Dhagax Buur 24 saacad buu ka qayliyaa, Goday sidaas oo kale. Soomaalidu waxay ka hadlayaan male. Laakiin maanta haddii la yidhaha nin Ogaadeen oo qaysa iyaa maanta Jigjiga ka khudbadaynaya oo af Soomaali ku khudbadaynaya, way ku duulayaan. Dabeecadda Soomaalidan garanaya daanu ma odhanayaan warde kii horeba waa kii hadlaye, kani maxaa, kani Soomaaliga ha hadla ma odhanayaan, way ku duulayaan. Waad ogtintaa Soomaalidu, Soomaali waa dabeecaddaasay leedahay. Markaa Jigjiga imika ka eedaamaya ee maaragta wax kasta kale ma taaban karayaan, umana dhowaanayaan. Laakiin nin Soomaaliya hadduu halkaa yimaado oo uu yidhaaha Jesi sidan uu yidhi, tan kaluu maray, halkan uu maray, way ku duulayaan. Adba waan kaa shakiya. War anigu macnu waxaana nin muslina, maxaad iga shakinaysaa? Subxaanaka yaa rabbi, anugu nin muslimaan ahay, Qur-aanka Qur-aan xafida, Ilaahay yaqaanaan ahay. Ay maaragtay aayaru imanayaan ma aha. Abiy Axmed nin soo jeeda weeyaan, habeen iyo dharaar soo jeeda weeyaan. Anigu geesi weeyaan baan leeyahay, aad iyo aad Ilaahay ha u barakeeyo Abiy Axmed. Maaragtay horta hawlihiisa, hawlaha uu ilaa hadda sameeyey wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Kolka Abiy Axmed hadday doorashada imiga soo socotana, isaga umaan ugu shubayna anagu. Doorashada hadda soo socotana isaga unbaa loogu shubaya, cid kale looguma shubay. Abiy unbaa la doonay 5ta sano markay dhammaato. 5ta sano maxaa kaan 2 sano waa soo ma labada sano kolkay dhammaato Abiyi asir ama tifaligaale baan leenahay anagu. Way haya ama tifaligaale amistu minaamintow 20 sano hadduu rabo waan siinaynaa. Maxaan u siinaynaa? Daadeer wuuna tusay, daadeer baasha wuuna tusay, runtii iyuuna tusay. Baad dhegeyso. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay maaragtay xaaladuhu aayar aayar ba u socdaan, way qaqaboobeen xaaladihii. Nimankii waa loo qaboojiyey hanjabaadii ay wadeen iyo wixii ay wadeen. Runta farta ugu yeedhay, farta alla geesana ninku, wallaahi waa gees. Waxaa yimid ninkii qayskii oo isku kaadinayaa yimid oo le Abiyuun iga qabta. Daraartu Tullu baa tagtay moogta, odaynimo ay u dirteen moogta. Daraartu Tullu iyaa tagtoo tiri war Abiyow naga dhaaf, war naga dhaaf nimankan ha iska joogjoogaan dhaaf. Laakiin haddana ma sii joogi doonaan nimankan, waad arki doontaa inuu saa kaga hadho. No, de Abiy shaqadiisa waad garanaysa, iyagaa isku taataabsaday, laakiin Abi kama hadhay. Nimankaas meesha ma sii fadhinayan. Maxayna usii fadhinayn? De iyagaa meelahaan la taataabsan bay taabsadeen. Ma dowladdan baad leedahay amarkeedan ma qaadanayo, banaanbax baan samaynaya? No, ma jirto. Kolkaa inuu intaa kaga hadhay haddaad moodaysiin, berintalo waxaad maqli doontiin intii oo dhan ba waa la eriyaad maqli doontiin, intii oo dhanba tigidhkaa loo jaraad maqli doontiin. Ma soo dhoofi karaan, dibad uma dhoofi karaan, hadda xitaa meelay tegi karayaan haba yaraa male. Dad lama sheekaysan karaan oo maaragtay meeshii ay iyagu fadhiyeen xitaa Axaddii maantana dhaaftay cid tagta waa la waayey, cabsi daraaddeed Abiy laga baqayo qof taga iyaa la waayey. Ada ninku xinihiisa bannaankaasu dhigay, waa laandheere, laandheere dhalay weeyaan Abiy Axmed, waa laandheere. Kolkaa insha Allah annagu waxaan leenahay war waddanka nabad baan annagu aan rabnaa, ina nabad lagu wada noolaado, in maaragtay la wadaago, aan maaragtay gamcaha la isqabsado oo maaragtay la walaaloobo. Taan rabna taa weeyaan haddii la helayo weeyaan. Xagga Soomaalida ma taabsanayo, xaggaa uma soo dhawaanayo. Xaggana dhibaata ba iga haysta moogtahay niman yo. Xagga Soomaalida dhibaata ba iga haysta moogtahay.
War weerar bay usoo qaadeen, Facebookaygii bay ka dhammaan lahayen. War Facebookan yaa dhegaysta? Nimanku doqonsanaa baa idhaa moogta. Iminka saaka way xidheen, daraatoole saasa u xidheen, maalin kasta way hagarayaan, waana furaa. Imika mar dhaweyd baa furay. Kolka xaggan Soomaalida markay kululaato umaan ka hadliye de anigu dhadayda imiga hadda way cabsiyeen mar hadday de Facebook iga hagaranayaan mar kasta. War dee war waxa weeyaan adeer yaa ragga xiniyaha lama qabto, afkana la isma qabto. Baad dhegeyso, kolkol wixii aragtidayada waan ka hadlaynaa. Baasha hagga aad wadaan iska dhaaf. Haddaad 10 jeer hagaraysan anu laakiin waan furayaa un. 5 daqiiqo iguma qaadanayso, 5 daqiiqo iguma qaadanayso. Imika saaka waan hurtay markuu message ii soo dhacay, hurdadiiba aniga hurdadii baa laygu hagaraya moogta. Hurdadii haddaan kasoo toosay ba aaway, waar Facebookiiba ma jiro, waa lala tegayba. Baad dhegeyso, baad dhegeyso. Kolka adeer waxaad ku falaysiin odaygan ay 40-ka qof dhegaysanayso, kolkol 10 qofaabay dhegaysatee iyaan anigu garan waayey. Laakiin war runtaa diidina odaygan xumaan oo xumaani kuma jirto. Maysaaqaan u hiliyey baad iyaad maaragtay igu hagaraynaysaa oo sogaa iniguba daaroodooda haysiin, sogaa iniguba daaroodoo gurmada haysiin. Imiga maanta ciidamadii daaroodka ayaa meesha wada joogo. Isaaq annaguna waan isgarab taagaynaa. Maxaa dhacay? Maxaana isu garab taagayn? Ma hadday dirya daarood sheekadu noqoto, dee ninba ninkiisa weeyaan adeer. Hadday dirya daarood noqoto, dee nin imiga wayba taaba dirya daarood. Waxaan arkaynaa maanta waa dirya daarood. Qabyaaladdu ma fiicno. Haddii imiga aan odhan lahayn reelaas caanood oo quraataa meesha ka dagaalamaya, de maaha reelaas caanood quraata wax meesha ka dagaalamaya. Meel kastaad isaga yeedhatay, kii Kenya joogay baa yimid, kii Etoobiya joogay baa yimid, kii meel kasta joogay oo daarood ahaa baa yimid. Magac daarood ba ku dagaalamaysaan. Taasina maxay dhali? Dir oo dhanna inay dagaalka galaan bay yaa dhici doonta. Waad arki doonti wallahi. Sheekadaha dhayalsanina, sheekadaha dhayalsanina. Iyagaa isu abteen reer Laascaanood iyo nimankan Isaaqu, iyagaa isdhaldhalay, way iska kaayo xigaan. Abti iyo wax isu idi iyo wax kasta isu yihin, annaga way iska kaayo xigaan. Laakiin haddaad baasha daarood ka dhigtaan, de waabaad ka dhigteen daaroode. Dir muxuu qaban dee? Waa gurmanaya. Kolka odaygan hagga aad kolba aad hag garanaysin, daarood wuxuu taageeray, Isaaq buu taageeray, oo tiinu maadna arkayn. Isagoo 24 saac qaylinaysaan, daaroodeyd aad haysaan, naagtiinni, ninkiinni, sheekhiinni, shariifkiinni, intuba sababta daaroodeyd hays. Ma naga awood badantihiin? Nagama awood badnidiin. Haddaan anagu quwadda keenaynaa, sheekaad haysiin. War haddaan dir oo dhan anagu leenahay dagaalka gala saad inigu lahaydeen. Anagu qoodhiina daafaca ma odhanayn, dhulkiina daafacan odhanayna. Weliba inigu qoodhiina daafaca tirahdeen. Waan ognahay nimanka inay soo galeen kuwii afka madmadooba, afka duubnaa. Hadda khasaaraad inigii baaba khasaare isu keenayba. Iminka odayaashii uun haddii laga amar qaadan lahaa, odayaashii odhan lahaa xabad joojintaas aan samayno, odayaashii wax ka amar qaadanaya ma leh. Maaragtay odayaashii meesha joogay yaa ka amar qaadanaya? Odayaashii xuquuqdadooda way degdegeen. Waxa inay gacantooda ku hubsadaan bay ahaydeen, oo inay iyagu xakumaan, inay iyaga aan la dhaafi karin, inay iyagu ay maaragtay u yeedhiyaan iyay ahaan lahayd, soo maha? Iyay ahaan lahayd, soo maha? Maanta ma jirto tii. Okay, xabad joojin bay ku dhawaaqday Somaliland. Odayaashu maxay may ku way ku dhawaaqeen iyagu qudhadoodu, iyagu qudhadooda, odayga qudhadiisu wuu hadlay. Maalkii maxaa tiri ugaas baa tiri, maxaa tirahay? Yaa maqlay? Wuu yidhi isagu qudhadiisu, annaguna xabad joojintaa waan taageersanahay buu yidhi. Caaway ka taageeraya dee. Ciidan markaad adigu xakuntid iyaa maaragtay go-aanka kaa soo fulana uu fuli karaa, laakiin ciidan adigu gacanta ku hayn ma fulayo go-aankiisu, ma fulayo go-aankiisu. Imika ninkan ugaaska ee hadlay wuu taageeray nabaddii. Wuxuu yidhi nabaddaa waan taageeraynaa buu yidhi. Waa runtii. Yaa maqlay de isaga? Waa taxabadii socoto, maa la maqlay? Ciidan aad xakuntid baa wax kaa qaadan karaya. Odayaasha waa la siray, si xun baa loo siray. Runtaa daaldoon, odayaasha Laascaanood waa la siray, si xun baa loo siray, waa la dagay. Odayaashu daacad bay iska ahaayeen, waxay moodayeen dadkooda inay Isgarab taagayaan oo dadkoodu maqlayaan, taasi moodayeen. Ma ahayn taa. Dad ayna garanayn baa meesha sii joogo, hub haysta. Way taageereen odayaashu, waxay dhahen: "War haddii xabad joojin la sameeyey, annaguna waan soo dhaweynaa," bay yidhahdeen. Okay, yaa ka amar qaadanaya? Deg degu ma fiicno. Waxaa lay waraabuhu deg deg buu gees loo aad ku qaninaa baa lay. Odayaashu way degdegeen, aad iyo aad buu degdegeen. Meesha inay iska hubsadaan bay ahayd. Ciidankani ma beeshooda? Ciidankani halkuu ka yimid? Ciidankani yay yihiin? Haba ahaadaan Daaroodkaba ha ahaadaan. Hadday Ogaadeen yihiin, Ogaadeen runa ma yihiin? Hadday yihiin maaragtay reer Garowe, reer Garowe ma yihiin? Inay iska hubsadaan bay ahayd. Ma aynan hubsan. Niman baa meesha wax ku sii aastay. Kolkaasaa odayaashana la siray oo la yidhi kaale. Maanta odayaashii amarkoodu ma fulayo. War hadday yidhahan odayaashu maanta, "War xabad joojinta aan qaadano oo maaragtay aan wada hadalka qaadano," cid yeelaysa male. Annagu uma baqayno nimankana maaragtay Somaliland uma baqayno. Runta haddaad doonaysiin oo ma odhanayno "Dirow soo gurmadaay, maxay soo gurmadaay?" Ma odhanayno de, waayo way isku filan yihin nimankani. Nimankan waa niman isku filan. Nimanaan u baqayno oon leenahay Daarood baa jajabsanaya oo Daarood baa ereryanaya maaha. Way yaqaanin sida loola dhaqmo Daaroodka, way yaqaanin nimankani, si fiican ba u yaqaanin. Meesha la qabta ee laga qanjeeriyana way yaqaanin. Daarood baa intuu Somaliland jabsado ku farxi, aniga habeen quraata kuma seexanay. Reer Laascaanood halkee loo wadaa? Laakiin balukaadiyo Muqdishoa loo wadaa haddaadna leedihin, dee Muqdisho Hawiyaaba haysta oo Hawiyaa qabsaday, Daarood ma haysto. Garaway tagayaan haddaad leedihiin, Garowe waxay tidhi qaydkii aan ku xambaari lahayn annagu ma haynay tidhi, way sheegtay. Halkeed u wadan reer Laascaanood? Ma Kililka Shanaad baad inaad keentaan rabtaan? Kililka Shanaadna Etoobiya ma yeelayso. War adeer, ha kaga ciyaarina dadkan noloshoodii uradii waaba kaga ciyaarteen oo nololi uma hadhin. Aad iyo aad baad ugaga ciyaarteen. Annagu waxaan leenahay maaragtay kolley arrinta Daarood Daarooday, Dirow Dirow bay noqotay. Arrinta way tabtay hadda. Dir iyo Daarood baa ishaya meesha isku haya hadda. Sheekadu way dhammaatay. Dir iyo Daarood iyaa meesha isku haya. Weliba Dir oo dhan maahan dee, Dir oo dhan maaha. Welibana waa mise qabiil? Samaroon, Isaaq, yaa kale? Samaroon iyo Isaaq horta meesha Somaliland Samaroon iyo Isaaq umaa deg horta. War laba qabiil baaba degay leen. Waa Samaroon iyo Isaaq waxaad imagaa meeshaad isku haysaan. Akisha kuma jiro,